Ma ku soo gaartay sheekada cajiibka ah ee haweeneyda ugu saameynta badan dunida aynu maanta joogno?
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Sheeko iyo Fikrad. Magacayga waa Yuusuf Sakiin. Mar walbo aan akhriyo taariikhda dadka nolosha meel sare ka gaaray, dadka guulaystay, waxaan ogaadaa in qofkeena aysan marnaba ahayn duruuftiisa midda u xadidaysa mustaqbalka iyo meesha uu ku noolaanayo, balse ay tahay qaraarada iyo go'aanada uu qofkeena maanta uu qaato. Saa darteeda waxaan aada u aaminsanahay inaysan marnaba muhiim ahayn meesha aad ka timid, balse ay aada iyo aada muhiim u tahay meesha aada u socotid, meesha aada doonaysid inaad gaartid. Maanta waxaynu la ballansannahay gabar aan caadi ahayn, gabar diiday inay duruufteeda xabsi u noqoto, kana adkaatay, kadibna nolosha ka gaartay meel aada u sareysa. Haddaba aniga iyo adigana waxaynu awoodnaa inaynu sideeda oo kale noqono. So sidaas ma aha? Waa sidaas, inaynu duruufteena u bedelno guulooyin aada u waaweyn. Haddaba maxay tahay sheekada cajiibka ah ee gabadhan? Sheekadeeda waxaynu u qaybin doonaa laba qaybood. Kow, nolol caruurnimo aada u adag. Labo, isbeddelka nolosheeda iyo guusha ay gaartay. Haddaynu bilowno. Waxay ku dhalatay dalka Maraykanka, Mississippi, 1954-kii. Kadib markay dhalatay, hooyadeeda waxay ku magacowday, u bixisay Orbax. Khalad xagga hingaad ah ayaa sababay in magaceedii uu noqdo Oprah. Sidaas ayayna waxay ku noqotay Oprahda aynu dhammaanteena wada garanayno. Oprah markay sidaa u dhalatayba, waxaa kala tegay hooyadeeda iyo aabbaheeda, waxaana loo geeyey ayeeyadeeda. Ayeeyadeeda ayaa soo korsatay. Waxay tiri, waxaan aada ugu mahad celinayaa ayeeyaday, waayo waxay i bartay sida wax loo qoro, waxna loo akhriyo. Muddo ayay ayeeyadeeda la nooleed. Kadib waxay ku soo noqotay guriga hooyadeed. Hooyadeed nin kale ay guursatay, laba caruur ayay dhashay. Guriga hooyadeed wuxuu ahaa guri aada sabool u ah, guri fowdo ah. Hooyadeed waxay ahayd mid shaqaysa oo aan guriga ka warhaynin. Saa darteeda Oprah gurigan waxay kula kulantay dhibaatooyin aada u badan. Guriga waxaa imaan jiray niman, nimankan oo qoysku ay ku kalsoonaayeen, balse waxay ku xadgudbi jireen carruurta. Oprah da-deeda laga bilaabo 9 jir ilaa ay ka gaartay 17 sano, waxay la kulantay xadgudub uga imaanayay nimankan, xadgudub jirkeeda ku saabsan. Gurigii ayay xamili weysay, dhibaatadan, rafaadkan ay ku jiri weysay. Kadibna waxay u soo wareegtay guriga aabbaheeda, halkaas oo ay ku degtay oo ay raaxo ku dareentay. Halkan ayuuna ka bilaabanayaa fasalka labaad ee nolosha Oprah, midkaas oo ah isbeddelka nolosheeda. Aabbaheeda wuxuu ahaa mid aada u jecel inay gabadhiisa wax barato, inay meel sare gaarto. Saa darteeda waxay tidhi, noloshayda waxaan uga mahad celinayaa in badan aabbahayga, waayo waxay tihi, habeenkii iima ogolaan jirin inaan casheeyo ilaa aan ka xifdiyo shan erey oo cusub maalin walba. Soo ma jeedid? Waalidka wanaagsan waa midkaas, midka ku dadaala caruurtiisa inay si fiican wax u bartaan si ay hodhow ugu noolaadaan mustaqbal ifaya. Oprah tan iyo yaraanteedii waxay ahayd mid aada u jecel wax akhriska iyo waxbarashada, waxayna geli jirtay kaalimaha koowaad. Saa darteeda waxay deeq waxbarasho ka heshay jaamacadda Tennessee State, halkaas oo ay ku dhammaysay kulliyadda. Iyadoo oo yar ayaa waxaa lagu casuumay Aqalka Cad, meeshaas oo ay uga soo jeedisay khudbad Dhalinyarada. Mid maamule ka ahaa idaacad laga dhageysto gudaha ayaa wuxuu u bogay codkarnimadeeda iyo sida hadalka usoo jeedinayso. Saa darteeda wuu doortay, kadibna wuxuu u dhiibay raadiyaha in fiidkii ay soo jeediso warka. Sidaas ayay ku bilowday inay fuusho jaranjarada guusheeda. Kolba waxay usii gudbaysay idaacad idaacad kale, ilaa markii dambe ayba ka noqoto gabadha ugu yar ee mudiicad ka noqota telefishin caalami international ah oo caalamka oo dhan laga daawado. 1984kii ay waxay u soo wareegtay Chicago, halkaas oo ay ka heshay barnaamij maalinle ah. Barnaamijkaas oo subaxii ah, wuxuu ahaa show subaxii la soo jeediyo, iyadii oo qof kale ayaa isla waday, isla daadihinayay. Sanad kadib, 1985kii, showgii wuxuu isku bedelay magaceeda, waxaana lagu magacaabay Oprah Winfrey Show. Showgaas oo noqday mid aada iyo aada loo daawado. 1986kii waxay aas-aastay shirkadeeda lagu magacaabo Harpo. Magacana wuxuu yahay magaceedii oo gadaal loo akhriyey. Shirkadaasi waxay ahayd shirkad wax soo saar. Waxay samaysatay istuudiyaheeda iyada u gaarka ah. Barnaamijkeediina wuxuu noqday barnaamij sii weynaada oo adduunka dacladiisa oo dhan laga daawado. 1996kii waxay keentay fikrad cajiib ah, fikraddaas oo bedeshay in badan oo ka mid ah dadka Maraykanka. Fikraddaasna waxay tahay naadiga wax akhriska. Waxay bilowday in barnaamijkeeda ay keento mar walba bishiiba hal mar buug, buuggaas oo ay hawada ku akhrinayso oo ay isla wadaagayaan iyada iyo dadka kale. Waxay dadka ka codsatay, dadka iyada daawada ay waxay ka codsatay in ay buug u tilmaanto, kadibna buuggaas ay soo iibsadaan, bil kadibna isku soo noqdaan, buuggiina ay qof walba wuxuu uu ka akhriyey, wuxuu uu ka fahmay laisla wadaago. Fikraddaas waxay noqotay run ahaantii fikrad cajiib ah. Buugaagta meesha barnaamijkeeda lagu soo bandhigana waxay noqdeen buugaagta loogu gadashada badan yahay. Oprah waxay ka mid tahay dadka adduunka ugu hodansan uguna qanisan, balse sidoo kale waxay tahay mid aada iyo aada u samafal badan. Waxay in badan caawisaa carruurta agoonta ah. Iskuulo badan ay waxay ka furtay Africa. Haddaba waa qof aada iyo aada u samafal badan. Haddaba maxaynu ka baranaynaa sheekadan cajiibka ah? Waxaynu ka baranaynaa kow, maxay tahay ujeedadaada nolosha? Waa inaad og tahay hadafkaaga nolosha, waa inuu kuu cad yahay, waa inuu kuu qoran yahay waxa adiga aada doonaysid, waxa mustaqbalka aad doonaysid inaad noqotid. Firi, qofkeena siduu ku gaarayaa meesha uu doonayo hadduusan ogeyn waxa uu rabo? Marka hore waa inaan ogahay aniga horta waxa aan rabo, waxaan doonayo inaan noqdo, markaas ayaan gaarayaa meesha aan hiigsanayo. So sidaas ma ahan? Waa sidaas. Mida labaad, ka faa'iidayso fursadda. Ma jiraan waxa la yidhahdo nasiib, keliya waxaa jira diyaar garow. Sidaan ayay tiri Oprah: ma aaminsani waxa la yidhaahdo nasiib, balse waxaan aaminsanahay diyaar garow. Qofka diyaar garooba ayuu nasiibka u imaanayaa. Ha sugin adigoo guriga iska jiifa inay fursaddu kuu soo garaacdo, balse waa inaad adiga samaysataa fursadda, waa inaad fursadda lugahaaga ku raadsataa. Mida saddexaad, horumarin joogto ah. Waa inaad nafsadaada ku haysaa mar walba waxbarasho joogto ah, waa inaad kobcisaa mar walba maskaxdaada. Fiiri, qofkeena wuxuu iska ahaanayaa sidiisa aan ka ahayn buugaagta uu akhriyo iyo dadka uu la kulmo, kuwaasuu wax ka barto. Waa intaasoo kale wax isa kaa bedelaya. Haddii adiga aadan maskaxdaada kobcinin oo aan dadka wax ka baranin oo aad bugaag badan akhrinin, sidaa isku bedelaysaa? Sidaad unbaad ahaanaysaa. Haddaba badi wax akhriska, badi inaad mar walba kobcisid maskaxdaada, ku kobci waxyaabaha kore kuu qaadaya. Muuqaaladan oo kale badso, badso wax adiga ku dhiirogelinaya, badso wax mar walba shidaal ku siinaya. Iska yaree waxyaabaha negative-ka ah ee mar walba hamigaaga hoos u dhigaya, ee mar walba xamaasadaada yareynaya. Ka fogow kuwaas oo iska yaree. Badso kuwa kor kuu qaadaya, kuwa hami sare ku gelinaya, kuwaasi badso, kobci Oo quudi maskaxdaada sida aad jirkaaga u quudisid ayay iyadana u baahan tahay in la quudiyo. Waxa ugu muhiimsan ee lagu quudiyana waxay tahay wax akhris joogto ah iyo waxbarasho joogto ah oo aan marnaba dhammaad lahayn. Midda afaraad, aamin nafsadaada. Waa inaad ku kalsoon tahay Alla subxaana wa tacaala iyo awoodaha uu ku siiyey. Waa inaad aaminsan tahay inaad hadafkaaga gaari kartid oona ka dhaweyn kartid. Waa inaad aaminsan tahay duruuftaada in adiga aad ka adag tahay. Waa inaad aaminsan tahay in xaaladdan hadda aad ku sugan tahay aad ka bixi doontid. Waa inaad aaminsan tahay berito inay aada u qurux badan tahay. Markaas ayay noloshaada waxay noqonaysaa mid aada u qurux badan. Markaas ayaadna bilaabaysaa inaad magacaaga ku qortid baal dahab ah. Aad ayaad u mahadsan tahay.
وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى.